Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqata, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyowyadii ugu dambeeyey aan soo gelino. Haddii aad fiidiyoga ka heshayna, like garee oo sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Maanta waxaa janalkayga marti ku ah oo ila jooga Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aniga ayaa soo wacay, aniga ayaa ku soo casuumay, wuuna ku mahadsan yahay ajiibitaanka uuna soo ajiibay. Maanta waxaa jeclaan lahaa arrin run ahaantii social media maalmahanba aad u waalay oo aanu shalay ka hadalnay ayaa waxaa dhacday inuu fanaankii muuqaal ka soo duubo. Fanaanka muuqaalka uu ka soo duubay run ahaantii muuqaal dareen leh ayuu ahaa. Daqiiqadaha way badan yihiin, haddii aan isniraa soo wada qaatan way nagu dheeraanaysaa, balse arrimaha ugu yar oo aniga Cabdirasaaq maanta oo dhan aan wada daawanaynay iyo waxa inooga soo baxay, bal horta inta uu Cabdirasaaq dareenkiisa kiciyey oo u jeclaysanay inaan fiidiyogan soo duubno ayaan marka hore idinla wadaagi doonaa, kadibna waa isku soo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh.
Cabdirasaaqow, sida aad soo aragtay, Qamar Suugaani nin hadal looga bartay muu ahayn, oo wuxuu ahaa nin inta badan isagoo la haysta ana baraha bulshada kusoo jawaabi jirin. Maantana siduu u hadlay waa aragtay, dadweynahana way nala soo daawadeen. Muxuu adiga dareenkaagu yahay?
Horta Cabdiwahaab, intaanan dareenka gudbinin, waxaan jeclaysan lahaa bal qaybtan yaree kalena oo iyadana dareen goonihiisii wadata asxaabtu iyadana inala soo arkaan iyadana.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku kaliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social media lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkani. Aqoonna ereygan uma lahayn.
Cabdirasaaqo wuxuu sheegay fanaanka ay dadkan nala soo daawadeen in uu muusigan codkan lagu shubay oo codka uu muusiga uu ku shubay uusan war u haynin oo muusiga ay la socotay. Bal adigoo isku soo darayo labada muuqaal, dareenkaaga siduu yahay? Maxaana ka dareentay oo adag ka fahantay?
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Run ahaantii horta markaan isbarbar dhigno qaybta diinta iyo heesta sidoo kale uu soo qaatay idan hore loogu haystay, horta waa arrin aad muhiim, arrin muhiimana Qamar Suugaani waa ka hadlay run ahaantii. Iyadoo taasu jirto, Cabdiwahaab, waxaynu ognahay heestan Qamar Suugaani Maryan Axmedeen loo qaaday muu tumin run ahaantii nin Soomaaliya, nin ajanabiya oo haddeer Muqdisho kamanka tuma ama musician oo Xamaad Alcasa la dhahda tumay. Si kastaba ahaato, taasu waxaynu ka hormarin karnaa oo kale in markaad heesta la xamaynayo marka hore muusiga la helo oo teembada la fadhiisiiyo, kadibna laxanka lagu baaro, kadibna laxanka iyo muusigaas kusoo baxaya la isdul saaro. Taas iyadoo ay jirto, Qamar Suugaani wuxuu sheegay inaan codkan aqoonin, aqoon horena aanu lahayn, xitaa diinta la sheegay xitaa inaan horeba uma qalba isagu waa soo kala waajiyey.
Waa run ahaantii wax cajiib.
Wax cajiiba weeye. Iyadoo ay taasi jirta, Cabdiwahaab, horta qof aad muslimnimo koogeed, qof aanad weli isagoo gaala arag, qof aanad isagoo diinta wax ka sheegay arag, inaad gaal ku sheegto taasu innaga waa majeena minana, way naga madax bannaanta taasu.
Oo marka waxaan leenahay inta badan baraha bulshada dadka ka hadlay way ku gafeen.
Waad iyo aad.
Iyagoo wax hubsanin.
Iyagoo wax hubsanin.
Waayahay.
Ifan xitaa haddaad aragto inaad qofka qalad ku aragto, inaad waanisis ku tahay xumaantiisa bannaankaa soo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa dhacday, Cabdiwahaab, xusid mudan in Qamar Suugaani aynu aragnay xitaa isagoo lagu dhintay oo xitaa uu tacsidiisa daawanay. Qamar, maxaa daawanaysa? Tacsidaada tacsideeda waan daawanaya inaan hore u aragnay.
Uur isagoo lagu eedeynayo.
Isagoo uur lagu eedaynay inaan aragnay. Cabdiwahaab, xitaa waxaa aragnay waraysi uu ka qaaday Cabdiraxmaan Dayax Filimis oo uu leeyahay anuu masaajid gelaya, dhalinyarada saa iyaga alla Qamar Suugaani masaajid gelaya la leeyahay. Xitaa taasi xitaa way jirtay. Cabdiwahaab, si kastaba hataa isku soo duuduubno, aniga waxay la muuqataa runaantii dhalinyarada social media wuu ognahay dad waaweyn oo waayeela oo 40 jir, 60 jir, 70 jir ma isticmaalaan social media maanta. Dadka ugu badan waa dhalinyaro. Haddaynu wax soo gudbinayno, inaynu wax badan dhinacyo badan ka eegno.
Source badanna inaynu u samayno, cadeymo badanna inaynu u samayno muhiim bay tahay. Walaalkii Qamar Suugaani xalay deen badan hore ba lagu gafeeyay, dee malaatana kuwii horun bay ka tabatay aad iyo aad.
Okay, Cabdirasaaqow, aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin midda kale aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, eedeynta keligiis ma aha, waxaa jirta fanaaniin badan oo iyagana eedda loo jeedinayo. Run ahaantii waxaa suurtagal ah fanaaniinta kale ma aha wax loogu jeedinayo in ay cod oo ku jiro heesaha ay qaadeen, laakiin waa calaamado in lagu eedeynayo. Cabdirasaaqow, waxaa laga yaabaa in fanaaniinta inta badan ay iyagoo fahansaneen wixii sameeyaan. Adigu kuwan iyagana la eedeynayo oo ka mid yahay Cali Zaki iyo Ugbaad Aragsan, iyagana maxaad afkaar ah oo ka qabtaa oo aad ka aaminsantaa, Cabdirasaaq?
Cabdihaab, waa arrin jira ee commentiyada dadka inta ugu badan heesaha ilaa shalay waxa lasoo qoray heesta Qamar Suugaani, yaan odhan Qamar Suugaaniye, heestii Ugbaad Aragsan ee dhexdeena jacaylka yaal dhabtii mau dhaarana, maxay jacaylka masira tusnaa, anigaan heesaas ku wanaagsan moogta. Heesaas commentiyada ilaa shalayta aad bay isu bedeleen. Daqiiqada sekinka 16aad inta ila aragta inay samaynaysa calaamad caynkaasa, dadka ma ila aragtaan? Farta faar baa ka dhacday, Cabdihaawow. Waa taas, waxa weeye Ugbaad Aragsan waynu soo noqona, yani aragtideena. Cali Saki isagana heestiisii xubbigeena laga yaab, iyaduna isbeddel weyn baa ka muuqday ilaa shalayto. Waa intaan arrinkan Qamar Suugaani hore uga soo hadlay soo baxay. Cabdihaab, waxaa xusid mudan in iminka waqtigeena muuqaalka duubayna ilaa saacad ka hor faar lasoo qabtay kaloo Xasan Kantaala isagana.
Inna lillaah. Waxaas leedahay waniyow Soomaalida maanta way soo jeesata, faaray usoo jeestay.
Faar way soo jeestay kawdhi, Cabdihaab. Markaas run ahaantii horta waxaa jira, Cabdihaab, marka dhinaca loo eego dadkeena, yani shicibka ina daawadaana khalad bay ka aamineen dee diinta shaydaanka iyo maansooniyadda. Fanaaniintina aqoon ma laha. Tusaale waxaa kugu filan fanaanka wuxuu daawanaya Justin Bieber ama wuxuu daawanaya DJ Khalid oo kale ama Rihanna oo kale ayuu daawanaya. Action bay bixinaysaa, action kaashow bay qabanaysaa, actionkan diin bay ku gudbinaysaa, fariin bay ku gudbinayaan. Waxaan ogta, Cabdihabow, oon ka war haynaa fanaaniintu markay heesayaan, fanaaniinta caalamku xitaa dharkay xidhan yihiin inay advertisement yihiin oo ay meel u fashion ugu xaysiinayaan.
Sax weeyaan. Aad iyo aad, aad.
Tintay soo xirtay xitaa inay barber shop u xaysiinayaan.
Aad iyo aad, aad.
Markaa Soomaalidana waxay arkayaan ama ciyaartooy ama nin fanaan oo u xirtay si yacni dee wax ku jiraan oo action cusuba, action ka fariin buu gudbinaya. Taas waa ta koowaad. Waxaa leeyahay fanaaniinta ka digtoonaada dhaqankiina hore, si Cumar Dhuule iyo Xasan Aadan iyo ay u heesi jireen iyo dee iyo Xalimo Qarif Mugal.
Ku dayda oo u heesa.
Aad iyo aad. Idinkoo xitaa action cusub keenaya, laakiin mar walba isku day inaad samayso inaad wax ka madax bannaanayn dhaqankaaga Soomaaliya oon ka madax bannaanayn. Dee qof kasta dad kasta cultural bay leeyihiin, moogtahay, inaan culturalkeena laga bixin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha.
Ta kale labaadna waxa dadkeena waxaa leeyahay diintan khuraafaadka shaydaanka imaansooniyadda ee inta badan fanaanteena aynu ku aadanayno, markaan eegay oon dhinacyo badan ka tijaabiyey, waxaa ku jira ku xeel dheer oo buugaag ka qoray, buug xitaa lagu iibiyey magaalooyinka Soomaalida degto oo diinta maansooniyadda lagu turjumay si lasaga ilaaliya baa jira. Xumaani kuma jirta inaad cilmi barataa.
Sax, waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba iyadoo taas jirto, siday sheegaan dadka diimaha daraasadeeya, inkastoon waxaan diin ahayn, mar kastaba ma gasho tiro kala dhiman diinta maansooniyadda ama diinta khuraafaadka shaydaanka. Waxaa jirta in Qamar Suugaan kale lagu haysto calaamad triangle ama calaamadda xitaa xisaabta lagu dhigan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Triangle waa la wada
Waa la wada yaqaanaa. Sidoo kale wax ugu soo dhadhow oo tusaale loo soo qaadan karo, dee inkastoonan u malaynin inaan aaminsanin oon ka madax bannaan odhanaynin way aaminsan tahay. Ugbaad Aragsan oo kale actionka bixinaysa sida sawirkan oo kale idinka muuqanaya, runtii wuxuu ku yar dhadhow yahay in yar marka dhinac looga wuu ku yar dhadhow yahay, laakiin actionmada kale Cali Saki meeshu dhex taagan yaho kale, ee Qamar Suugaan calaamad halan ku samaystay oo kale, Xasan Gantaal oo kale, wax u dhadhow maaha.
Haddaba aad iyo aad baa umahadsanta. Waxaan jeclahay dad badan inay sida aad uga faalaysay ama aad wax uga faa'iidaysay inay ku qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, dadka uu ka qayliyey waxaa ka mid ahaa youtuberada, iyagana maxaad fartiin ah oo u jeedinaysaa?
Cabdihaabow, horta mihnada YouTube-ku waxay noqotay haddeerta mihnad iska basiida. Adduunkana marka YouTube ahaan loo eego, dadka adduunka la daawado waxa weeyaan dad lagu daydo, role model ah, Cabdihaabow. Iyadoo ay taasu jirto, waxaa leeyahay dhallinyaradana Soomaaliyeed, ifan xitaa haddaad YouTube soo gashay oo markii kugu horreysay YouTube soo martay ay noqotay, inaad ethicska warbaahinta barto. Waxna waa warbaahin, waa media. Wuxuu leeyahay qodob qaban karayo, qodob qofkaad wax ka diyaarinaysa labadaba qaban karaya. Source muhiima waxaa source leedahay, yani ila wareed muhiim inaad warka ka doonato ood soo hesho, kadibna waxaad xaqiijiso, kadibna aad bulshada usoo gudbiso. Intaasaan kula talin lahaa aad iyo aad.
Kun jeer ayaad mahadsantahay, Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaynu ku leenahay maanta waxaad si toosa noogala qayb qaadatay barnaamij aad u qurux badan oo run ahaantii ay in badan jeclaysan doonaan reer Sariyacaad. Waxayna ku leeyihiin iyaga oo dhan oo aan rajeynaya weliba inay commentiga kugu soo mahadcelin doonaan. Anoo afkooda ku hadlaya ayaan waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Heer Sariyacaad, idinkana waa idiin soo jeestay. Wixii fikirkiina waad nala wadaagi kartaa. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.